Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo diiday in uu Galmudug kula kulmo wadaadada Ahlusunna. Haddaba maxaa keenay inuu isbeddelo qorshaha Ra'iisul Wasaare Rooble oo markii hore doonayey in uu la kulmo wadaadada Ahlusunna uuna dhexdhexaadiyo wadaadada Ahlusunna iyo maamulka Galmudug? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Dagaal xooggan oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo saaxiibkiis madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulamo qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay ujeeddada qarsoon ee kulanka labadan mas'uul ay ku yeesheen magaalada Garoowe? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan qaraxyo xooggan oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu diiday inuu la kulmo wadaadada Ahlu Sunna xilli uu booqasho shalayta ku tegey maamulka Galmudug, iyada oo la rumaysnaa markii hore in ra'iisul wasaaraha safarkiisa Dhuusamareeb uu uga faa'iidaysan doono in uu la kulmo Ahlu Sunna oo uu dhammeeyo xiisadda kala dhexayso maamulka Galmudug. Ayaa xukuumadda waxay soo saartay warbixin arrintaasi ka duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qayb ka ah wafdiga Ra'iisul Wasaare Rooble ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qorshaha Rooble aysan ku jirin iminka wadahadal in uu la galo xogaga Ahlu Sunna ee dhowaan dagaalka la galay Galmudug. Waxaa lagu hanweynaa in Rooble uu u kala dabqaadi doono maamulka Galmudug iyo culummada hubaysan ee Ahlu Sunna oo fariisiin ka dhigtay deegaanka Bohol oo qiyaastii 40 kilomitir Dhuusamareeb u jirto, balse hadda wafdiga Rooble waxa uu sheegay intaasi aysan dhici doonin. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in qorshaha uu Rooble u tegay Dhuusamareeb uu yahay in madaxda Galmudug uu kala hadlo dadejinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sidoo kale tegi doono xarumaha kale ee dowlad goboleedyada waddanka. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horey u sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dhuusamareeb in 12 maalmood oo Ahlu Sunna ay kula shirsanaayeen deegaanka Bohol waanwaantii ay wadeen fashil ku soo dhammaaday, maadaama wadaadada Ahlu Sunna ay diideen qodobadii ay ula tegeen oo ay iyaga u arkayeen inay xal u noqonayaan madmadowga soo kala dhexgalay wadaadada Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo ku dagaalamay Guriceel. Jenaraal Laba Afle ayaa sheegay in isaga iyo saraakiishii la socotay ay soo wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la tashadeen madaxweynaha Galmudug si loogu kala dabqaado Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidaasina ay ku tegeen deegaanka Bohol oo fariisiin u ah Ahlu Sunna. Balse waxa ay sheegeen in dadaalkoodii uu guul daraystay, maadaama Sheekh Shaakir iyo wadaadada kale ee Ahlu Sunna ay ka biyo diideen arrimihii xalka ay u arkayeen oo ay ula tegeen. Safarka Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku soo aaday maalmo kadib hadalkaasi ka soo yeeray Jenaraal Aadan Laba Afle ayaa dadka reer Galmudug waxa uu geliyey rajo ah in wax un waanwaan ah uu ka dhex bilaabi doono ra'iisul wasaaraha Ahlu Sunna iyo Galmudug. Balse wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qayb ka ah wafdiga Rooble ayaa waxa uu xaqiijiyey in aysan arrintaasi marnaba dhici doonin oo ra'iisul wasaaraha uusan kulamo la yeelan doonin Ahlu Sunna, arrintoodana uusan geli doonin. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhashay ka gadaal markii ciidamada ammaanka ay weerar ku qaadeen isbaaro ay maleeshiyaad hubaysan soo dhigteen inta u dhexaysa Wallaweyn iyo weliba Yaaq Bari Weyne. Wararka ayaa sheegaya in iska horimaadka labada dhinac ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa sheegay inay cagta mariyeen ciidamada ammaanka isbaarada u taallay halkaasi, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida maleeshiyaadkii hubaysnaa, kuwaasi oo ah kuwa weerarka soo qaaday.
Dhanka kale, Wallaweyn waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaallo kala duwan oo salka ku hayo isbaarooyin iyo aana qabiil, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaara dadka rayidka. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana Wallaweyn iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanayo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe ayaa halkaasi kulamo siyaasadeed ka bilaabay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeelanayaa kulamo dhowr ah oo imanayo xilli 20-ka bishan la filayo in inta badan maamul goboleedyada ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iswatay siyaasad ahaan tan iyo markii Farmaajo uu u bareeray dagaalkii Jubbaland uu la galay. Saciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, wuxuuna isku arkaa ninka keliya ee Farmaajo ka hor istaagi karo inuu mar labaad ku guulaysto kursiga Villa Soomaaliya. Waxa aan la hadalnay siyaasiyiin kala duwan si aan wax uga ogaanno ujeedka kulanka labadan mas'uul, waa Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana uu in muddo ah ka shaqaynayay Saciid Deni in Farmaajo uusan siyaasad ahaan u soo kaban, Axmed Madoobe iyo isagana aysan isku soo noqonin, siyaasiyiinta Xamar ka soo jeedo ay xiisadda sii xoojiyaan, gunaanadkana uu ugu yimaado Farmaajo oo itaal daran, mucaaradkii oo la karaahsaday iyo Axmed Madoobe oo cidlo taagan. Waxay u muuqataa in shaqadiisii uu in badan qabsaday Deni, laakiin guuxiisii xilli hore bannaanka yimid ayaa sababay in mucaaradkii ay ka aamin baxaan, Farmaajona uu isku sameeyo isdhaarin siyaasadeed, maamul goboleedyadii kalena difaacay ka galaan, dood adagna la duldhigo inuu leeyahay tayo hoggaamineed oo samata bixin karta Soomaaliya. Marka aan u soo laabanno kulanka Garowe, Axmed Maxamed Islaan dhowr senatar ayuu Saciid Deni uga soo saaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu doortay siddeed xubnood oo aqalka sare ka tirsanaan doono. Sidoo kale waxa uu Saciid Deni maamulayaa 11 senatar oo uu aaminsan yahay inuu isaga leeyahay, balse waxaa wararka ay sheegayaan inuusan saddex ka mida isagu lahaan karin, kuwaasi oo durbaba fardahooda lagu arkay meelo kale. Haddaba Saciid Deni waxa uu rabaa in Axmed Madoobe iyo isaga ay heshiiyaan, kana heshiiyaan inta kursi ee uga soo saari karo Jubbaland dhanka doorashooyinka golaha shacabka. Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu gacanta ku haysto liis xildhibaano ah oo uu rabo in uu ka soo saarto Puntland. Si taasi la midana waxaa Axmed Madoobe uu ka rabaa inuu u qoro tirada xubnaha uu siin karo si uu lacagtooda u bixiyo. Xubnahan la kala iibsanayo in ay berri cod siin karaan Saciid Deni waa dood kale oo haddii diiwaanka hore lagu laabtana cabsideeda lahaan karto. Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa siyaasi gudayo abaal aan muuqan Saciid Deni, isagoo og in madaxweyne Farmaajo waxba uu u dhimin Puntland ayuu cadaawad jeebkiisa ah u sameeyey Puntland iyo Farmaajo si uu ugu diyaargaroobo qorshihiisa Villa Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uusan wax gooni ah ka faa'iidin dagaal siyaasadeedkii muddada socday oo uu maanta joogo Kismaayadii shalay, haddana si guud Saciid Deni ayuu u arkaa nin u hiiliyey wakhtigii uu jilicsanaa. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka ah, laakiin 16 ka mida waxaa lagu dooran doonaa magaalada Garbaharey, halkaasi oo uusan wax badan ka gelin Axmed Madoobe wakhtigan, halka ay magaalada Kismaayo taallo 27 kursi oo uu go'aanka ugu dambeeya leeyahay Axmed Madoobe. Kooxda Siciid Deni geedka fadhiga u ah waxa ay si aan qarsoonayn uga shaqaynayaan in 27-ka kursi ee Kismaayo taallo ay ka rabaan ilaa 20 kursi. Wixii ku soo kordho kulamada ka soconayo magaalada Garoowe ee u dhexeeyo labadaasi mas'uulna waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe ee nagu soo aadan. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ku eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Boqor Maxamed waxa uu sheegay in lagu weeraray guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Boqorka ayaa sheegay in sagaalka kursi ee guddiga maamulka doorashada Somaliland ay jadwalkooda shaaciyeen uu qaar ka mida saxiixooda isagu lahaa, balse Mahdi Guuleed uu hadda qorshaystay in uu isagu saxiixdo kuraastaasi, sida uu hadalka u dhigay. Boqorka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 27-kii bishii hore uu ku socday weerar toos ah, isagoo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya oo sida uu sheegay loo soo adeegsaday.
Kuraasta Somaliland Ee aqalka hoose ee Soomaaliya oo la doonayo ama la qorshaystay in la boobo. Arrintaas waa arrin muddo soo socotay ee la qorsheeyey. Fiila Soomaaliya sida Mahdi Guuleed iyo kuwo kale ay doonayaan ama qorshaysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Somaliland. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayey uu bilaabay Mahdi Maxamed Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo wuxuu sameeyey. Inta kalena waxaa qorshaysan ama hadda la bilaabay in la boobo kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha u soo samaystay, inanka isaga u daacadda ah, uu soo dhejiyey sagaal kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayey, haddana sida ay qorshaysteen ay iyagu saxeexanayaan. Marka waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanaan aqbali doonin, inaanaan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraastayda, in la boobo. Marka waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka, midowda musharaxiinta, beesha caalamka, wakiilka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo cid kasta oo Soomaaliya danaysa inaannu arrintaa diidannahay, ka soo hor jeedno, ay xaaraan tahay, aanay doorasho ahayn loogu talagalay in kuraasta aqalka hoose. Taasuna mid saxa maaha, ma aqbali doono. Waxaanu kale oo caddaynaynaa in aan halkan u joogno midnimada Soomaaliya. Kuraasta Somaliland iyo annaga halka joognaaba waxa ay ka tarjumaysaa Soomaaliya midnimadeeda. Haddii marka taasi dhacdo oo ay lagu boobo kuraastayada, Muqdisho lagu boobo maanta, waxa ay waxyeello ku noqon doontaa qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Waxay soo yaraynaysaa rajadii. Annaguna tallaabo kale ayaanu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la isku dayayaa si arrintaas ay u fusho in la sameeyo dagaal handadaad. Aniga shakhsiyan laga soo bilaabo 27-kii bishii 11aad ilaa maanta aan hadlayo waxaa la igu socday dagaal. Laba goor ayaa wakhti habeennimaha guriga laygu soo dhacay meeshaan deganaa, ciidamo aada u hubaysan. Waxaa iyadana la adeegsaday xeerlaalinta qaranka, xafiiska xeeralyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha CID da, taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha oo isagu runtii aad moodo inuu yahay u xuubsiibtay. Anigu dee garasho darro ka ahaa iyo uun maaragtay boobkan kula sidan ku qanacsanaa mooye, inuu odayaasha dhaqanka Somaliland inuu isagu kala bedelo, isku bedelo, kuu doono keeno, kuu doonona saaro. Waxaas wax saxa maaha, xaqna uma leh, sharcina maaha, mana bedeli karaan, go'aanna kama gaadhi karaan. Isaguna wuu ku qaldan yahay. Waxaanu fahamsanayn Soomaalinimadu waxay tahay iyo waxaan halka u joogno iyo midnimadu waxay tahay, isaga iyo kuwa kale sidaa doonayaaba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa kuna baaqayaa in si deg dega arrintaa loo joojiyo xaaraanta ah ee boobka ee la qorsheeyey. Waxaan waa in si deg dega loo joojiyo, tallaabada ku habboon laga qaado. Haddii maaragtay taas laga gaabiyo, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale. Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland iyo ciddii kasta ee aqoon-yahana iyo waxgaradka inay isu diyaariyaan inay qabsadaan doorasho kale oo ay samaystaan habraac gaara iyo ergooyinkoodana ay diyaarsadaan. Annaga ayaana saxiixi doona, annagaa ka mas-uula. Aniga ka sokow kuraasta aniga aan saxiixayo sida gaarka ah, xil ayaa iga saaran ka boqor ahaan kuraasta Somaliland oo dhan. Waxaan ka turjumaynaa oo halkan u joognay tobannaan sano waa midnimada Soomaaliya oo dhib badan naga gaadhay, wax badan nagaga lumeen, welina kama quusan. Laakiin dowladda wakhtigu ka sii dhammaanayo Ka yeeli mayno in ay dibindaabyada ay ku hayso Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, inay ku sii socoto oo lagu eegto oo lagu ma ka yeeli doono. Waxaa kale oo aan iyadana ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aad qabanayso. Waxaa kaloo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcaddada iyo shabeellada iyo dabaacadayaasha. Waxaad mooddaa inaad hadda ka aamustay, ma garanaya sababta, iyo de wixii inay ku soo dhaafeen oo bahalaha aad sheegtay inay kaa soo dee aad celin kari weyday, taana adigaa caddayn doona. Laakiin waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aad qabato doorasho hufan oo xalaala, waxaan socdana aad joojiso, tallaabana aad ka qaado, adiga iyo ciddii kale ay qusaysaaba. Ma jiro cid kale oo annagu aan u aqoonsannahay inay doorashadan xaq u leedahay inay qabato. Cidda haddii ay xumaan keentana ku suntan, haddii ay wanaag keento iyo sharafna ku suntan, waa adiga, ra-iisul wasaare. Doorashadii hore aqalka sare iyo si aad u soo shaqaysana waan kaaga mahad celinayaa, si fiican bay ahayd. Laakiin hadda waxaa socota in arrintii aad mooddo inay gacantaada ka sii baxayso oo ay la wareegeen kooxda aan soo sheegay, ay la wareegeen oo Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ashkhaasta kale aan soo sheegay ee madaxweyne Farmaajo u daacadda ah, in ay hawshii la wareegeen, wixii ay doonaan samaynayaan, cidday doonaan erge ka dhiganayaan, cidday doonaan odayaal ka dhiganayaan, ciddii iyaga arrintooda diidda ee aan u daacad ahayn ee tidhaahda waar waxaan rabnaa anagu maya doorasho saxa oo xalaala oo inaanu gallo oo dadka aqoon-yahanka Somaliland ka soo jeeda ay ku tartamaan, la dagaalamaysa, le waa bedelay sida iyaga ra'yigooda ay qabaan. Marka taasna waa arrin xaaraana, waan ka soo horjeednaa. Ra-iisul wasaare, mar labaad baan kuugu baaqayaa inaad arrintan farageliso, tallaabana ka qaado, waxaana badbaado noqonaya qaranka Soomaaliyeed iyo kuraastayadaba adigoo doorashada la wareega. Taas baa lagu kalsoonaan karayaa. Haddii taas ay dhici weydo, annaguna waxaan ku baaqi doonnaa inaannu qabsanno doorasho gaara oo si gaara loogu tartamo oo habraaceeda aan samaysanno oo samaysanno ergooyinkeeda iyo guddiyadii aanu dhisanno. Sababtu tahay waxa la wado wax la aamini karo iyo wax la aqbali karo iyo wax lagu kalsoonaan karo toona maaha. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintan qusayso, madasha qaranka, beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madasha musharaxiinta, in arrintan si deg dega intaanay faraha ka bixin wax looga qabto, loona joojiyo boobka qaawan ee la wado lana qorsheeyey ee hadda la soo dhigay sagaalka kursi oo anigu badankooda aan saxiixooda lahaa, laguna talagalay in sidaa ay ku socdaan oo uu saxeexo Mahdi iyo yarka guddoomiyaha Somaliland uu isagu u magacowday, adeerka u yahay Khadar, ay saxeexaan. Annagoo Xamar joogna waxaanu aqbalayna maaha, wax dhacayana maaha, wax saxana maaha. Soomaalinimadana waxbay yeelaysaa, midnimada iyo qaranka Somaliland waxbay yeelaysaa. Waa in si deg deg wax looga qabto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u cusboonaysiiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, taasi oo lasoo rogay bishii Janaayo ee sannadkii 1992-dii, xilligaasi oo ay dalka ka qarxeen dagaallo sokeeye. Golaha Ammaanka ayaa muddo sannada ku daray muddada cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadda ka saaran soo iibsashada hubka culculus. Waxaa golaha ay ku tilmaameen in sidoo kale ay mamnuuc ka tahay ka iibinta amaba u daabulidda Soomaaliya waxlaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha oo la sheegay inay dhaqaale ka hesho Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday in ay weli dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ay sii wadaan carqaladaynta xasiloonnida Soomaaliya. Qaraarkan ayaa dhanka kale waxaa lagu soo hadalqaaday warbixinada la xidhiiro musuq maasuqa ee ka jiro dalka, gaar ahaan leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale waxay ugu baaqeen dowladda federaalka inay xoojiso dagaalka Al-Shabaab si awooddooda loo wiiqo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, laba qarax oo mataano ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Qaraxaasi ayaa sidoo kale la sheegay in tabaneeyo qof ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhacay bartamaha degmada ganacsiga Kampala, meel u dhow saldhigga dhexe ee booliiska iyo halka laga galo baarlamanka, sida ay sheegeen booliiska. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ayaa Twitterkiisa ku soo qoray in isbitalka Mulago ee Kampala lagu daweynayo 24 qof oo ka mid ah kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi, iyadoo lasoo sheegayo in bukaanadaasi afar ka mid ah xaaladooda ay aad u culus tahay. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow saldhigga booliiska uu soo daadiyey muraayadaha daaqadaha, halka midka ka dhacay agagarka halka laga galo baarlamanka ay ku gubteen gawaari taallay baakinka. Qaraxyada mataanaha ee maanta ayaa daba socdaa laba qarax oo ka dhacay bishii tegtay gudaha magaalada Kampala, kaasi oo lala beegsaday bas marayay meel u dhow Kampala oo ay dhowr qof ku dhaawacmeen, iyo mid ka dhacay makhaayad ku taallo caasimadda oo haweenay ay ku geeriyootay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.